Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta nin iyo xaaskiisa oo hawada sare ku dhibaataysan, iyagoo markaasi raacay buufinta duusha. Ninka ayaa halkaas iska soo tuuraya si uu badbaadiyo gaclisidiisa. Waxaan ogaanaynaa inay midaasi ahayd xasuus oo keliya. Waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Amelia, aadayena u cabsanaysa, iyadoo waqti xaadirkaani doonaysa inay raacdo buufinta duusha. Waxayna kasoo degaysaa gaariga ay ku socotay, iyadoo markaasi matagaysa, balse walaasheeda Antoni ayaa kula talinaysa inay duulimaadkan iska dhaafto, maxaa yeelay caafimaadkeeda caadi ma ahan. Laakiin Amelia way ku madax adeegtay inay buufintaasi raacdo, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay waqti yar oo ay ku nasato oo keliya. Waxayna ahayd waqtiga ay hadda joogaan sanadii 1862-dii. Wayna soo baxeen iyagoo markaasi soo aaday halkii ay buufinta ka raaci lahaayeen. Waxaana nala baryaa in lagu magacaabay James, waxa uuna ahaa ninka raaci doona Amelia. Dadka waqti xaadirkaasi deganaa magaalada London badankooda waxay imaan jiray inay daawadaan buufintaana duuleysa oo keliya. Isagana waxuu ka cabsanaya daruuraha mugdiga ah, laakiin saaxiibkiis ayaa ku dhahaya, "Maad iska dhaaftid duulimaadkan?" Balse James ayaa ku adkaystay inuu ku safro buufintan. Waxaana markaan aragnaa ninkii lacagtiisa geliyey duulimaadkani oo sameeyey, waxa uuna doonaya inuu arko buufintiisa uu qarash geliyey iyadoo markaas hawada duulaysa. Ma jecli inaan filimka kaga dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso aadan noo laagareerin, noo laagaray, muhiim ayay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Kasoo gudub, waxaa lagu magacaabaa ninkani John, wuxuuna James u sheegay inuu ka taxadaro hantidiisa, inkastoo weli aysan imaanin gabadhii Amelia. Isla markiiba waxaa imaanaysa Amelia iyadoo markaasi gaarigeedii dusha ka saaran, waxayna isla markiiba soo qabsanaysaa xerag, iyadoo markaasi soo fuulaysa buufintii, iyadoo waqti xadirkaasi ay halkaasi dhoobnaayeen dad badan, kuwaasoo doonaya inay arkaan buufintan oo duulaysa. Intaas kadib Amelia waxay u yeeraysaa eygeeda, iyadoo eygeedii halkaasi soo saaraysa, waxayna dadkii tusaysaa eygeedii. Waxayna dadkii waqti xaadirkaasi bilaabay inay u sacbiyaan oo markaasi ay ku macsalaameeyeen safarkeeda. Waxaana dadka macsalaameynayay ka mid ahaa walaasheeda. Markaana waxaa kacaysa buufinta iyadoo markaasi duulaysa. Dadkii daawadaasha ahayna waxay bilaabeen inay macsalaameeyaan oo ay gacanta u haatiyaan. Iyadana sidoo kale waxay macsalaameynaysaa dadkii, waxayna markaana sii fuulaysaa buufintii. Intaas kadib iyada iyo James waxay galeen hawada, laakiin markaana Amelia waxay doonaysaa inay kor sii fuusho, waxayna markaasi ku leedahay ninkii James, "Ay iisoo dhiib eygeyga." Waxuuna James isla markiiba usoo dhiibaya eygii, laakiin nasiib xumo waxaa kasoo fakanaya eygii. Laakiin eygii inta hawada kusoo socday waxaa loo deenayaa baarshuud isagoo ku xirnaa, waxaana sidaas ku badbaadiyey eygii. Dadkiina waxay bilaabeen inay markaas u sacbiyaan, eygiina waxuu si nabadda ku tagayaa dhulka. Markaana Amelia iyo James waxay saaryihiin buufintii, iyagoo markaasi sii wata duulimaadkoodii, wayna sii dhaqaajiyeen iyagoo markaasi doobir ku fiirinaya magaalooyinkii ka hooseeyey. Waxuuna John fiirinaya dhulka ka hooseeya quruxda uu leeyahay, isagoo markaasi fiirinaya magaaladii ay kasoo tageen. Markaana waxaan aragnaa ninkii John iyo saaxiibkiisa, kaasoo fiirinaya buufintii duushay, wuxuuna ku fiirinaya doobirkiisa, isagoo markaas ogaanayay qaabkay ku duushay, iyagoo waqti xadirkaasi saarnaa dabaq dheer, maxaa yeelay waxaa magaaladeeda ku cusbeed in lagu duulo buufinta baalshuudka. Markaan aan gadaan u laabanno, waxaa xalfad qabsanaya Amelia reerkeeda, waxayna doonayaan inay halkaana waqti fiican ku qaataan. Waxaana meeshaasi joogay ninkii James, isagoo waqti xadirkaasi ka qayb qaadanaya xalfadda. Wuxuuna markaasi bilaabay inuu khudbeeyo dadkii xaafadda ku sugnaa, isagoo markaasi ku dhahaya, sahmeynta ee fikraddaba waa wax uu qofku uu leeyahay, waxaana fiican inaan hawada ku sahmino waxaanan ahayn diyaarad, taasoo caddaynaysa saadaasha cimilada. Wuxuuna waqti xadirkaasi James doonaya inuu markaasi ku duulo buufinta baarshuudka, waxa uuna rabay inuu soo sahmiyo cimilada kore. Laakiin dadkii xalfadda joogay James khudbadiisa ma aysan dareynin, waana isaga tageen halkaasi, iyagoo markaasi ku dhahaya, "Been ayaad sheegaysaa." Laakiin James waxa waa mid ku rajo weynaa inuu mar un ku duuli doono buufinta baalshuudka. Markaana waqti xadirkan usoo laabanna, waxaan aragnaa ninkii James iyo Amelia, waxayna weli saaran yihiin baalshuudkii, isagoo markaasi James uu waraaqad qoraya, waxuuna markaasi soo raacin yaaqooley. Laakiin sidii ay markaana baalshuudka ugu socdeen, waxay markaana soo galeen meel cimiladeeda uu saaid u xun yahay, maxaa yeelay waxay halkaasi lahayd daruuro aad u fara badan, waxaana halkaasi ka da'ayay roob tiro badan. Waxay markaana dareemayaan inay ku wajahan yihiin halis tiro badan, maadaama ay cimilada saaid u xun tahay, waxaana laga yaabaa inay buufinta baarshuudkooda ay ku qallimaan. Markaana buufintooda ayaa bilaamaysa inay markaana marba dhinac isku rogto, waxayna markaana galayaan halis badan, iyadoo markaasi uu buufintii jawigeeda sii xumaanaya, maxaa yeelay buufintii baarshuudka waxaa qasaya cimiladii aad ku xumaa, iyadoo markaasi marba dhinac aadaysa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa buufintii baarshuudka ka dhacaysa gabadhii Amelia, iyadoo markaasi ku siganaysa inay ka dhacdo baarshuudkii. Laakiin ugu dambeyntii waxaa soo badbaadinaya ninkii James, isagoo markaasi gacanta soo qabanaya. Laakiin markaan xoogaa jawigii waa uu degay, jawigana waxa uu noqday mid dega. Waxaana waqti xadirkaas la gaaray subaxdii, waxaana soo baxday qorraxda, waxayna markaasi dareemeen deganaasho, iyagoo markaasi bilaabay inay xirxiraan xirkii ka go'ay. Laakiin waqti xadirkaasi waxay socdeen meel aad u qurux badan, taasoo ahayd daruuraha dhexdeeda, waxayna aad ugu faraxsan inay halkaani soo gaaraan oo ay arkaan dunida quruxdeeda. Waxayna halkaasi ahayd meel aad u qurux badan oo duuraha waxay ahaayeen kuwo siman. Markaana ninkii James waxuu bilaabay inuu qayliyo, isagoo markaasi ka faa'iidaysanaya farxaddiisa. Sidoo kalena Amelia waxay bilaabeen inay iyadana qayliso, iyadoo markaasi ku raaxaysanaysa waqtigeeda.
Markaan aan dib u soo laabana, waxaa markaa la aragnaa ninkii James oo markaas la kulmay gabadhii Amelia si uu markaasi qorshihiisa ugu qayb dhigo. Waxaana markaas usoo bandhigayaa qorshihiisa, isagoo markaasi doonaya inuu soo booqdo hawada sare. Laakiin waqti xaadirkaasi waa ay diidaysaa gabadhii Amelia, bas ugu dambeyntii waxay ka ogolaanaysaa inay markaas u raacdo safarkaasi. Markaan waqti xaadirkan waa kuwaana Amelia iyo James, waxayna weli saaran yihiin buufintii baarshoodka, iyagoo markaas xirxiraya xirkihii. Laakiin intii ay sii socdeen waxaa kusoo daadanaya balanbaalisyo tiro badan, iyagoo midaan u arkay inay markaasi farxadoodii qayb ka tahay. Waxayna markaan Amelia la yaabaysaa siday balbaalistan halkaani ku timid. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay markaas u sheekayso ninkii James ahaa. Markaan aan gadaal u laabana, waxaa markaan aragnaa gabadhii Amelia ahayd oo markaas la kulmaysa ninkii James ahaa, iyagoo hore isugu soo waafaqay heshiiskii ah inay markaas iskala qayb qaataan duulimaadkan. Waxayna waqti xaadirkaas u imaanayaan ninkii markaasi maalgelinayay buufintani baarshuudka ah, iyagoo markaas u sheegaya inay markaasi sameeyaan tijaabada duulimaadka. Markaana waxaan aragnaa gabadhii Amelia hadda ninkii James ah oo weli saaran baarshuudkii. Waxayna markaana fiirinayaan inta feet oo markaas ay kor u kaceen, waxayna markaana hawada kor ugu kaceen 23 sentimitir. Waxayna markaana la yaabihiin heerka oo markaasi duulimaadkoodii soo gaaray. Waxayna ku leedahay Amelia, soo macquul maaha haddii intaan ka badan sii socono inaan halis galno, maxaa yeelay waxay u sheegaysaa haddii ay sii socdaan in laga yaabo inay markaas ay qalliminto buufintooda. Laakiin ninkii James ayaa markaas la hadlay, isagoo markaas ku dhahaya, weli waxaan rabaa inaan si aragno waxyaabaha badan oo naga qarsan, maxaa yeelay waxaa macquula inaan tagno meel aanan weli la tegin. Markaan aan gadaal usoo laabana, waxaa markaan aragnaa gabadhii Amelia ahayd iyadoo markaas u imaaday ninkii maalgeliyaha ahaa. Waxayna markaasi soo qaadanaysaa buug, iyadoo markaas akhrinaysa buuggii. Wuxuuna buuggaasi ka hadlayay qaabka ay markaasi tijaabadooda ku samayn doonaan. Markaan waqti xadirkan waa kuwaana Amelia iyo James, waxayna markaana tageen meel koraysa daruuraha. Waxayna waqti xadirkaasi dareemayeen qabow aad u daran. Markaana Amelia waxay go'aansatay inay hoos u degaan, iyadoo markaas u dhahays intaa ka badan siima socon karna ee waanaan hoos aadnaa. Laakiin ninkii James ah wax uu sameynaya inuu markaasi tuuro sanduuqii markaas ay ku jireen waxyaalihii lagula soo xiriiri lahaa. Waxaana markaasi gadaal ka qabanaysa gabadhii Amelia, laakiin waxuu kala tuuriyaa gabadhii Amelia, isagoo markaas ugu dambeyntii tuuraya sanduuqii. Waxayna markaasi bilaabay inay labadooduba dagaalamaan, maxaa yeelay Amelia ma aysan doonaynin inay weyso sanduuqaasi, maxaa yeelay sanduuqaasi waxaa ku jiray xirko fara badan iyo qalabkii markaas iyaga lagula soo xiriiri lahaa. Amelia markaas waxuu ku dhuftay afka, iyadoo markaas uu afkeedii dhiig ka imaaday. Wayna isku daaleen markaan, iyagoo markaani kala fadhiistay. Waxayna markaana ku leedahay, ma aysan ahayn inaad midaasi samayso. Waxuuna ku leeyahay, ma waxaad rabtaa inaad u laabato dhulka? Midaasi mid aan kaa yeelayo ma ahan. Waxayna markaas ugu sheekaynaysaa xasuusteedii ay markaas arkaysay. Waxayna ku leedahay, xasuustaasi waxay ahayd mid dhaba, waxaana markaas buufinta baarshuudka saarnaa aniga iyo ninkayga, balse waqti xadirkaas waxaan dareenay halis aanan caadi ahayn, maxaa yeelay buufinta baarshuudka labadeena ma aysan qaadi karin. Laakiin nasiib xumo, waxaa waqti xadirkaas istuuriya ninkaygii, isagoo markaas iska tuuriya buufintii baarshuudka. Anigoo waqti xadirkaasi waxbuu qaban waayay, waxuuna ninkaygii ku dhimanaya halkaas. Balse hadda waxaan ka cabsanayaa inaan labadeennuba halkaani ku dhimanno. Laakiin ninkaani James ma uusan doonayn inuu hoos u dego, maxaa yeelay wax uu doonayaa inuu markaani soo arko waxaysan dad badan arkin. Markaan Amelia waa ay soo kicaysa, iyadoo markaasi jiidaysa xerigii kore, balse intii xerigay jiidaysa waxaa kusoo daadanaya baraf, maxaa yeelay waxaa jiray qabow aad u daran. Maxaa yeelay waxay doonaysaa inay duuliso kore si oo markaasi baarshuudkooda hoos u aado. Waxay markaana bilaabaysa inay fuusho jaraanjarta, iyadoo markaasi doonaysa inay kor banayso. Laakiin ugu dambeyntii jaraanjartii xerga ka samaysneed waxay ku imaanaysaa meeshii kore, waxayna waqti xadirkaasi banaynaysaa buufintii meeshii ugu korreysay si ay markaasi buufintoodii hoos u aado. Laakiin daalka iyo awgeeda waxay ku dhacaysaa halkaasi, iyadoo markaas hurdaysa. Balse intii ay hurdaysay waxay ka fakanaysaa baarshuudka, iyadoo markaasi taraaraxaysa. Balse nasiib wanaag waxay qabsanaysaa xerg, iyadoo markaas xerga iska laalaadinaysa. Balse markaana waxay soo fuulaysaa halkii markaas uu fuulay ninkii James ahaa, iyadoo markaas halis u gashay inay ka dhacdo buufintii baarshuudka. Waxayna markaas arkaysaa ninkii James ah oo markaas miir daboolan. Waxayna markaas dul imaanaysaa ninkii James ah, iyadoo markaas kicinaysa. Waxuuna markaas James ah mid tacbaan ah, maadaama uu ka tambadiyey qabowga halkaani ka jira. Waxayna markaan ugu bishaaraynaysaa inay markaan ugu dambeyntii tegi doonaan dhulka, maadaama ay baarshuudka ka soo banaysay qaybta kore. Laakiin markaan intay hoos soo socdeen, dalladii buufintii laga fujiyey qaybtii kore ayaa markaas isku dhexyaacaysa. Waxayna markaas gadaan halis badan, maadaama ay buufintii dabacday. Waxaana waqti xadirkaas halkaasi ka baxaya baalkii ay markaasi saarnaayeen, waxayna markaasi ku hariyaan buufintii iyagoo markaasi qabsanaya. Waxayna markaana buufintii bilaabaysa inay markaas u dhaadhacdo dhulka, iyagoo markaasi galay xaalad aanan caadi ahayn. Waxayna markaana ku sugan yihiin khatar aad u daran, waxayna markaana qarka u saaran yihiin inay markaana labadooduba geeriyoodaan. Laakiin nasiib wanaag, ugu dambeyntii waxa uu hagaagaya buufintii, iyagoo markaasi haysta xerkihii oo keliya. Waxayna ugu dambeyntii yimaadayaan dhulka, iyagoo markaas ugu dambeyntii kusoo dhacaya dhulka. Waxayna ahayd waqtiga dhulka yimaadayeen waqti markaasi sii dhicaysay qoraxda. Waxayna markaas ku guulaystaan sahankii ay markaasi soo sahminayeen hawada sare. Waxaana markaan halkaasi ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkana waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.